Viewers, today we are learning English sentences. Types of a sentence. Maanta waxaan baranaynaa jumlado, jumladaha iyo noocyada oo kala baxaan. They are four types of a sentence. Afar jumladoodaa jirto. Dadka qaarkood sentence ahaan way iska bartaan, laakiin ugu afar nooca waxaa jirto jumla la dhaho. Number one waxaa ugu horeysa statement, question, exclamation and commands. Afartan nooca jirto waa statement, questions, exclamation and commands. Waxaan fiirin doonaa labada ugu horeysa insha Allah haddaan ka gaarno. Okay, all sentences start with capital letter. Waxay ogaataa jumlo kasta waxaa ku dhamaataa, waxay ka bilaabataa capital letter. Waxay ka bilaabataa capital letter, xaraf weyn. Okay, now let's look at this statement and question. What is the difference? Statement just states fact. Statement states what? Fact, and it ends with a full stop. It ends with a full stop because it's a sentence statement. Good. Questions, just the word question, it's asking you question or asks question. It ends with a question mark because it's a question itself. Okay, let's look the difference between statement and question. The difference is that this one, it is ending with a full stop, and that one, it's ending with a question mark. Do you notice that one? Good boys and girls. Okay, it is a red car. Waa gaari guduudan. I like ice cream. Waan jeclahay ice cream. Full stop way ku dhamaanaysaa. What time is it? Meeqa saac waay? Full stop way ku dhamaa, waxaa kale question mark ku dhamaanaysaa. When will it be sunny? Question mark ku dhamaanaysaa. Question mark waxaa loo yaqaanaa calaamada loo yaqaano. Sidoo kale question waxaa lagu gartaa WH ee ka bilaabataa, when, what, where, wax kastoo wa ka bilowdo ama how waxaa loo yaqaanaa question. Statementina waxaa waaye wax fact kuu sheegaya, xaqiiqda kaaga hadlaa. It ends with a full stop, waxayna ku dhamaataa dhibic. Saas ula soco insha Allah. All sentence waxay ka bilowdaan xarfo waaweyn, sidaa ula soco. Maanta labadan xabaan fiirinay, labadan kale waa iska fududiin. Commands waa amar. Amar tusaale, "Open the door" haddaan ku dhaho, kugu qayliyo, waa commands. Exclamation, we are going to look at another day inshallah, but for now I'm going to stop there. Thank you.